Habeenkii ugu cuslaa taariikh Israa'iil soo marta ayaa lagu tilmaamay xalay wixii dhacay ee jug ahaa. Hal mar ayaa mawjado isxigxiga ay isticmaashay Iiraan iyo weliba Xisbullah. Sawaariikhda ay soo tuurtay Iiraan waxaa ka mid ahaa hal mar oo Khaybar Shekan ah oo tiro badan yacnihi. Sidaasoo kale waxaa la socday Sijiil iyo Khorramshahr 4. Sawaariikhdan ogow, mid walba wuxuu wataa intaasoo cluster bombs ah. Yacni waa waxaan ku tilmaami karaa si la yaab leh, yacni sawaariikhda dhaldhasha waa gantaal intaasoo bam, 80 ugu yaraan 70 qaarkoodaa lagu tilmaamaa, xataa inay ku jiraan 100 iyo dhowr gantaalo kale oo bambadaasi waxaa qaarkood ay yihiin 2 kiilo iyo bar, qaarna waa 7 kiilo, qaar waxaa lagu tilmaama ilaa iyo 15 kilogram ayaa bambooyinka ay yihiin. Nacam, hal xabo oo ka mid ah sawaariikhdii la tuuray oo saddexdaa ka mid ah waxay Iiraan ku tilmaantay, maynan sheegin kow yahay, in uu 2 tan iyo hodhodho yahay. Yani waa 2000 oo kilogram keligiisa ayaa ah. Marka dhinacaasi Iiraana ka soo garaacday, dhinacana Xisbullah. Maxaa la arkaya marka? Waxaa la arkayay holac tiro badan oo aad iyo aad u tiro badan, khaasatan marka ay noqoto Tel Aviv, dhinaca Xayfa waxaa sawaariikhda ay ku dhaceen. Ogowna, Israa'iil censorship waxaa ka jira aan caadi ahayn, yacni macquul ma ahan in lasoo bandhigo oo telefishin laga arko oo lagama yaabo. Xataa waxyaalaha cajiibka waxay tahay ABC News iyo CNN iyo Fox News iyo xataa looma ogola. Ayagaa live ku jira, marka qaarkiis waxay sheegayaan halkaasi waxaan ujeednaa, halkaa waxaan ujeednaa, markaas qab way aamusayaan ama khadka ka baxay. Marka qaarkiisna waxay leeyihiin lanooma ogola inaan sheegno waxyaalaha dhacaya, amni iyo xaalad inaan meeshii la taargadaysan darteeda iyo wixii la midka ah. Iiraan waxay sheegtay inuu yahay weerarkii 45aad oo inta weerarkan uu bilowday ka culus yahay intii horey u samaysay, kana kulul yahay intii horey u samaysay. Dhinaca Israa'iilna 100% videoyada soo baxay ee dadka caadiga shacabka ee mobilada ku duwan waxaa la arkayay in arrinta sidaa ay tahay. Waxaa kaloo jira arrin la yaab leh ayadana, waxay tahay in 10 milyan la saaray, Maraykanka ay saareen madaxiisa ciddii informationkiisa un keenta Mujtaba Khamenei, waa hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee haddeertan un la doortay. Dabcan ma onan soo bixin asaga ilaa haddeertaan. Hadal uu hadlay, laakiin hadal qoran uu ahaa, muuqiisana lama arkin, hadalkiisana weli lama maqal. Waatay ku tilmaamayaan inay dhahayn wuu dhaawacan yahay kada, laakiin hadda waxaa muuqata inay og yihiin inuu nool yahay ama ay shakisan yihiin, maadaama ay lacagba dul saareen 10 milyan ay dhaheen madaxiisa ciddii un informationkiisa keenta. Arrintan waxay kutusaysaa un labo: imaa informationkiisa cid siiso jawaasiis ah ma jirto oo lama joogto, ama ma ahan miyaa way jiraanoo waxay doonayaan in jawaasiistaas ay ka qaadaan wax walba culays ku imaan kari lahaa ama la fahmi lahaa iyo wixii la midka. Almuhim, saad u aragta adiga?